Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inay la wareegaan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir kadib markii uu amniga caasimada wadanka ee Muqdisho faraha ka baxay. Haddaba waa kuwee degmooyinka qarka u saaran inay u gacan galaan kooxda Al-Shabaab? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Fahad Yaasiin oo digniin culus u diray warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya, isaga oo ku goodiyey warbaahintii ku tilmaantay eedaysane inuu tallaabo ka qaadi doono. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Galmudug oo ka hadashay dhaqdhaqaaqa ay kooxda Ahlu Sunna ka wado deegaanka Bohol ee dhacaduleedka Dhuusamareeb. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo ciidanka wadanka Ukraine oo bilaabay in ay isdhiibaan xilli ay ciidamada wadanka Ruushka gudaha u galeen caasimada wadankaasi ee Kiev. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, degmooyin kamid a gobolka Banaadir ayaa laga cabsi qabaa inay u gacan galaan kooxda Al-Shabaab kadib markii uu amniga caasimadu faraha ka baxay. Wararka aynu ka helayno ilo sirdoon iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay isku dayaan inay qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weerarkan oo la sheegay inuu dhici karo 5ta bisha Maarso ayaa waxaa lagu waramayaa in Al-Shabaab ay doonayaan inay ku beegsadaan saddex degmo oo kala ah Yaaqshiid, Hiliwaah iyo Dayniile. Qaybo ka mid ah degmooyinkan ayaa horay u ahaa meelo amnigoodu xun yahay, iyada oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin xilliyada habeenkii ah, laguna arko qaar ka mid ah degmooyinkaasi dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo si aan gambasho lahayn u dhex maraya degmooyinkaasi, iyada oo wejiyadooda la aqoonsaday qaarkood. Inkastoo Al-Shabaab ay inta qabsadaan ku nagaan karin degmo ka mida Muqdisho sida la aaminsan yahay, haddana qorshahooda ayaa ah inay haystaan muddo saacado ah si ay u noqoto guul maskaxeed uguna ceebaystaan dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya ka jirta, sidaa ay sheegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laftoodu qiray inay qorsheynayaan inay la wareegaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilowgii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu beegsaday xarumaha degmooyinka Kaxda, Hodan iyo Boondheere iyo xarumo ciidan oo ku kala yaala degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid. Waxaase ugu khasaaro badnaa weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta degmada Kaxda oo ay Al-Shabaab la wareegeen kana kaxaysteen laba gaari oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay lahaayeen, kuwaasi oo ay geeyeen deegaanada ay kooxdu maamusho. Dhinaca kale, waxaa maalmahan soo kordhay dilal iyo qaraxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay geysanayaan xoogaga Al-Shabaab, laguna bartilmaameedsanayo xubnaha dowladda federaalka iyo cid kasta oo la shaqaysa xukuumadda Muqdisho. Tan iyo markii ay si rasmi ah guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaa kordhay weerarada tooska ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Weerarada ay Al-Shabaab ku beegsanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada ciidan waxay muujinayaan habacsanaanta dhinaca amniga ah iyo hay-adihii amniga oo ku dhex milmay arrimaha doorashooyinka, taasi oo kooxda Al-Shabaab u sahlaysa inay beegsadaan xarumaha ay bartilmaameedkooda ka dhigteen ee ka mid ah magaalada Muqdisho. Ujeedka Al-Shabaab ee ah in ay qabsadaan saddex ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay muddo kadib soo celiyaan awoodoodii magaalada Muqdisho, ayna muujiyaan in dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku fashilantay amnigii dalka, oo ay xitaa awoodi weyday in caasimada wadanka ee Muqdisho oo kol hore 2011kii laga saaray xoogaga Al-Shabaab iminka ay dib ugu soo laabteen iyada oo la joogo 2022. Al-Shabaab waxay sanado badan ku taamayeen in mar uun ay dib u qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo awood looga saaray xilligii ay jirtay dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo dowladii uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu ammaanay sida ay kooxda Al-Shabaab uga sifeeyeen Magaalada Muqdisho dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay oo xoog looga saaray kooxda Al-Shabaab. Xilligaasina waxaa aad u yaraa awoodda dowladnimada Soomaaliya iyo xitaa taagta iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, iyada oo haatan la joogo 2021, Soomaaliyana loo tababaray wax ku dhow 30,000 oo askari, ayna joogaan ciidamo shisheeye oo ka badan 22,000 oo askari, ayaa la sheegay in laga cabsi qabo in dib loo qabsado Muqdisho. Tani waxay sidoo kale diraysaa fariin ah in awooddii Al-Shabaab aanay weli wiiqmin oo ay sideedii hore kasii xoogan tahay, iminkana ay awood u leeyihiin inay qabsadaan degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 5-tii sane ee uu xafiiska joogay, dhaliisha ugu weyn ee uu la kulmay ayaa ahayd in dowladiisu ay ku fashilantay wax ka qabashada amniga dalka. Waxaa dhacay shantaasi sano intii lagu guda jiray, gaar ahaan bilowgii mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 ruux oo Soomaali ah, kana dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gacanta dowladda ka baxay deegaano muhiim ah, iyada oo aan la sheegin hal degmo oo ay ciidamada dowladdu si rasmi ah kooxda Al-Shabaab kaga qabsadeen, marka laga soo tago deegaano kooban oo ay ciidamadu kooxdaasi ka saareen balse dib ay kaga soo noqdeen. Haddii Al-Shabaab ay weerar kale kusoo qaadaan saddex ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay qorsheynayaan inay qabsadaan, kadibna ay saacado kooban haystaan oo ay ka taagaan calankooda, waxay taasi ka dhigan tahay in uu faraha ka baxay amniga wadanka oo caasimadu ay qarka u saaran tahay guud ahaan inay u gacan gasho kooxda Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashada xubno ka mid a kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku qabtay doorashada afartii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta taallay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka guddiga doorashooyinka beelaha Banaadirigu ay Muqdisho ku qabteen doorashada shanta kursi ee beelaha Banaadirigu ay ku leeyihiin golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad ee Hob 12 oo doorashadiisu ay ka dhacday Dhuusamareeb waxaa ku guulaystay mar kale Yuusuf Xayle Jimcaale oo kursigan horay ugu fadhiyay, isaga oo helay codad gaaraya 93 cod. Kursiga labaad ee Hob 48 waxaa ku guulaystay Faa'iiso Maxamed Jeyte oo heshay codad gaaraya 96 cod, waxaana kursigan horay ugu fadhiyey Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Kursiga saddexaad ee Hob 137 oo uu horay ugu fadhiyey Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahim waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, isaga oo helay codad gaaraya 92 cod, waxaana Xusul u fududeeyey inuu kursigaasi helo Fahad Yaasiin. Kursiga afraad ee ugu dambeeyey doorashada kuraastii taallay Dhuusamareeb ee Hob 71 waxaa mar kale ku guulaystay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug Cabdisaabir Shuuriye oo kursigan horay ugu fadhiyey, waxaana uu helay 80 cod. Dhinaca kale, guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa qabtay doorashada shanta kursi ee ay beelaha Banaadirigu ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay dhammaan ku guulaysteen dad cusub, iyada oo meesha laga saaray kuwii horey ugu fadhiyey, waxaana ay kala yihiin xubnaha soo baxay: Kursiga koowaad ee Hob 34 oo uu ku fadhiyey Khaalid Macow Cabdulqaadir waxaa ku guulaystay safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, waxaana kursigan u ahaa mid buuq badan uu ka dhashay, walow guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in la xaliyey buuqii ka dhashay doorashada kursigaasi oo sababay in beelaha Banaadirigu ay qabtaan banaanbaxyo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku eedeeyeen inuu farageliyey doorashada kursiga Hob 34. Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi oo ahayd safiiradda Soomaaliya u fadhiday dalka Bakistan kana soo shaqaysay wadamo badan waxaa kursigan ka caawiyey inay hesho, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay u dhaxdo ama ay tahay xaaskiisa. Kursiga labaad ee Hob 105 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka sagaalaad Jeylaani Nuur Ikar, balse meesha laga saaray, waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde. Kursiga saddexaad ee Hob 266 oo ay ku fadhisay Biibi Khaliif Maxamed waxaa ku guulaystay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Maxamed Jeeg. Kursiga afraad ee Hob 84 oo ay ku fadhisay Fahma Axmed Nuur Oo meesha laga saaray waxaa ku guulaystay taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego. Kursiga ugu dambeeya ee kuraasta beelaha Banaadiriga ee Hob 265 oo uu ku fadhiyey Lufti Shariif Maxamed Cumar ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Nuur Abuukar. Maamulada kale ee ka jira dalka ayaa la filayaa inay dhankooda dardargeliyaan doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana ugu soo horeeya maamulka Hirshabeelle oo qabanaya doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankii ugu dambeeyey oo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka waxay isku raaceen in doorashada waqti lagu daro, maadaama loo ballansanaa 25-ka bishan Febraayo in doorashada lagu soo afjaro, balse lagu guuldaraystay. Waxay isku raaceen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in 15-ka bisha soo socota ee Maarso lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase jira walwal ah in aanay xitaa dhicin in 15-ka Maarso doorashada lagu soo gebangabeeyo, iyadoo oo caqabada ugu weyn ee doorashada hortaallaahi ay iminka tahay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay degmada xarunta u ah gobolka Gada ee Garbaharey, halkaasi oo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay sheegeen inaanay wax doorasho ah ku qaban karin, maadaama ay dowladda federaalku geysay Garbaharey ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, kana amar qaata Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in goobaha qaar ee doorashada loo qorsheeyey ay ka dhalato xiisad iyo isku dhacyo, iyada oo kuraasta beelaha gacantooda laga baxshay oo cidda xildhibaanka noqonaysa uu go-aan ka gaarayo madaxweynaha dowlad goboleedka. Galmudug oo soo gebangabaysay doorashada kuraastii taallay magaalada caasimada u ah maamulkaasi ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay u jahaysan doonaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye sidii ay usoo dhammayn lahaayeen doorashada 11-ka kursi ee taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. 11-ka kursi ee Gaalkacyo oo ah kuwa keliya ee iminka ku dhiman dhanka Galmudug waxaa la rajaynayaa in si dhaqso ah lagu soo gebangabeeyo kahor 15-ka bisha soo socota, waxaana kuraastaasi ay yihiin kuwo aada u xiiso badan. Kuraastaasna waxaa si weyn ugu tartamaya labada nin ee iminka dalka ugu sarreysa ee Farmaajo iyo Rooble. Kursiga ugu weyn ee ay dhinacyadu isku arki doonaan ayaa lagu sheegay kursiga Hob 69 oo ay ku loolamayaan Cabdiraxmaan Odowaa oo horey ugu fadhiyey iyo Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, oo isagu doonaya inuu sanadkan kursiga soo qaato isaga oo garab ka helaya Rooble. Odowaa ayaase la sheegay inuu taageero ka helay dhinaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhanka xitaa Villa Soomaaliya oo iyadu ka walwalsan inuu Alcadaala soo qaato kursi xildhibaannimo. Madaxweyne Farmaajo oo ka carooday sida uu Alcadaala ula dagaalamay intii uu jiray khilaafka u dhexeeya isaga iyo Rooble, gaar ahaan dhanka warbaahinta qaranka oo loo diiday madaxweynaha in wararkiisa laga sii daayo, arrintaasna lagu eedeeyey wasiir Alcadaala inuu isagu mas-uul ka ahaa, ayaa doonaya inuu kursiga kusoo baxo Odowaa oo la dhaafiyo Alcadaala. Balse doorashada kuraasta taalla Gaalkacyo ayaa la sheegay in hogaamiyaha Galmudug uu si gaara gacanta ula geli doono, iyada oo laga yaabo in kuraasta badankooda dad gaara loo xiro oo aan lagu tartamin, sida horeyba uga dhacday Dhuusamareeb oo dhammaan kuraastii doorashadooda lagu qabtay uusan jirin hal kursi oo lagu tartamay. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan gaara kula qaatay magaalada Muqdisho warbaahinta halkaasi ka howlgasha, iyada oo go-aano laga soo saaray. Intii uu kulanku socdayna uu digniino culus siiyey Fahad Yaasiin warbaahinta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iminkana ku magacaaban la taliyaha dhinaca amniga ee Farmaajo, ayaa shir ay albaabadu u xirnaayeen la yeeshay qaar ka mid a hogaanka warbaahinta Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shirka oo ahaa mid gaara ayaa Fahad Yaasiin oo dhowaan kusoo baxay kursi xildhibaannimo oo uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanka oo sumadiisu tahay Hob 86, waxa uu warbaahinta Fahad Yaasiin u diray fariimo isugu jiray codsi iyo xitaa cagajuglayn. Wuxuu dalbaday Fahad Yaasiin in xilliyada warbixinta ku saabsan isaga ay adeegsanayaan warbaahintu aanay isticmaalin erayo qallafsan oo aan lagu tilmaamin nin ciidan, sirdoon iyo eedaysane loo haysto dembiyo culus oo uu ku jiro kan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, balse aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, laguna tuhmayo Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisii hore ee NISA.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, ayaa eedaha loo haysto waxaa ka mid ah inuu ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil oo taliska NISA ka tirsanayd, balse aan lagu hayn nolol iyo geeri toona, lana aaminsan yahay inay ku maqan tahay hay-adda NISA. Fahad ayaa xubnaha uu la kulmay ee warbaahinta Muqdisho si gaara uga codsaday inay magaciisa iyo mansabkiisaba wanaajiyaan oo aan loola dhaqmin sawirkii hore ee xumaa, kaasi oo ahaa sawir ciidannimo, sirdoonnimo iyo eedaysane. Wuxuuna sheegay in muddadii dheerayd ee uu warbaahinta iska qarinayay uu ka dhaxlay magac xumo iyo sumcad weyn, iminkana uu doonayo inuu hagaajiyo cilaaqaadka uu warbaahinta la leeyahay oo uu la soo bixi doono weji furfuran iyo saaxiibtinimo cusub oo uu warbaahinta kula macaamilayo, balse uu doonayo inaanay warbaahintu isaga ka dhigin dembiilo gaara. Inkastoo aan la ogeyn waxa ay samayn doonaan warbaahinta la kulantay Fahad Yaasiin iyo haddii ballanqaadka uu sameeyey Fahad Yaasiin oo ka tirsan kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo uu hirgeli doono, haddana waxay qaateen xubnihii la kulmay Fahad Yaasiin dhaqaalo aan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo ololaha Fahad Yaasiin ee la xiriira doonista kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu Fahad ka eryaday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey si uu kursigaasi ugu guuleysto, kana dhowray ninkii horey ugu fadhiyey inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato Baraawe. Waxaa jira dhallinyaro badan oo lacaga ku qaata ammaanta kooxda Nabad iyo Nolol oo baraha bulshada soo dhiga wararka la xidhiidha mucaaradka oo ay si weyn u aflagaadeeyaan. Wuxuu iminka doonayaa Fahad Yaasiin inuu abuurto saaxiibo kale oo dhanka warbaahinta ah. 5-tii sano ee uu Fahad Yaasiin sida weyn warbaahinta kaga dhuumanayay ayaa la adeegsanayay sawiradiisa, iyada oo lagu sifaynayay nin si weyn ugu milmay fikirka xagjirka ah ee ah in cid kasta oo dowladda kasoo horjeeda loola dhaqmo si adag loolana dagaalamo si lamida sida ay dowladdu ula dagaasho kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo Fahad Yaasiin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dembiyo dagaal oo dalka ka dhacay, sida weeraro loo geystay xubnaha mucaaradka ugu magaca weyn oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dusha loo saaray oo uu Fahad kasoo kabsan la'yahay ilaa iyo iminka kiiska qaarijintii ama waayitaankii Ikraan Tahliil Faarax, balse iminka oo uu noqday mudane ka tirsan golaha shacabka, walow aanay Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal weli ogolayn xildhibaannimada Fahad Yaasiin, ayuu haddana doonayaa inuu abuuro weji ka bedelan kii looga bartay, waana sababta keentay inuu warbaahinta la kulmo oo uu u diro fariimo isugu jiray cabsigelin iyo codsi oo uu Fahad Yaasiin doonayo in warbaahintu ay isaga kusoo dhaweyso. Galmudug ayaa ka hadashay soo labakaclaynta kooxda Ahlu Sunna, iyada oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybtooda Galmudug ay sheegeen inay doonayaan in Ahlu Sunna lasoo dhoweeyo haddii aanay iyagu wax dhiba wadin. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug, Gaashaanla Sare Bashiir Ciise Diiriye, oo ka hadlayay abaabulka cusub ee xoogaga Ahlu Sunna, ayaa ku tilmaamay in nimanka Bohol jooga oo uu la jeeday xoogaga Ahlu Sunna ay yihiin rag walaalahood ah oo ay horay ugula dagaalameen Gurceel, isaga oo sheegay in ay iminka diyaar u yihiin saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka Galmudug in ay nabadda, wadahadalka iyo heshiiska u maraan meel kaste oo ay la gasho, waajibna ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii aanu u dhici lahayn dagaal dambe oo xal nabdoon loogu dhammayn lahaa xiisada Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna. Gaashaanla Sare Bashiir Ciise Diiriye wuxuu sheegay in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa deegaanka Bohol ee xoogaga Ahlu Sunna oo halkaa isku aruursanaya si ay u sameeyaan laba kaclayn cusub, islamarkaana dib ugula wareegaan magaalooyinka ay markaa arrimin jireen ee Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan. Abaabulka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa fulinta xoogaga Ahlu Sunna oo muddo ku sugnaa deegaanka Bohol tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii hore isaga iyo ciidankiisa laga saaray magaalada Gurceel, uu sheegay inuu isaga baxayo guud ahaan dalka haddii aanay ciidanka Ahlu Sunna gacantiisa soo gelin deegaanadii ay horey uga arrimin jireen sida Gurceel iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo golihiisa wasiirada ayaa la socda dhaqdhaqaaqa xoogaga Ahlu Sunna, iyadoo ciidamada Galmudug heegan la geliyey. Inkastoo warkan kasoo yeeray taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug uu yahay mid u laabqaboojinaya dhinacyada ka cabsi qabay inuu dhaco dagaal cusub oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Ugu dambeynna, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Russia, waxaa muuqda in ay dowladda Ruushku qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba qabsato wadanka Ukraine ee ay duulaanka ku qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay galeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev, halkaasi oo uu Ruushku ku galay diyaarado dagaal iyo taangiyada oo xitaa u daatay gudaha caasimada wadanka Ukraine, halkaasi oo ay inta badan Ruushku iminka la wareegeen. Ciidamada Ukraine oo doonaya inay xakameeyaan qulqulka ciidanka wadanka Ruushka ee caasimada Kiev ayaa jaray ama dumiyey mid ka mida buundooyinka muhimka ah ee magaaladaasi soo gala, waxaana ay dowladda Ukraine sheegtay inay tallaabadaasi uga gol leedahay inay ku xakamayso ciidamada faraha badan ee Raashiyaanka ah ee ku qulqulaya caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Ciidamada Ruushku waxay gaareen Kiev, waxaana la sheegay inay adeegsanayaan ciidamo horudhac ah oo iska dhigaya ciidamadaasi markii ay qaateen dharkooda, ayna magaalada soo geliyeen sirdoon kala duwan oo wax qarribaya, kuwa oo la soconaya dhaqdhaqaaqa ciidanka wadanka Ukraine. Iyada oo xaalada dagaalku ay meel xun marayso, ayay dowladda dalka Ukraine sheegtay inay diyaar u tahay xabad joojin iyo wadahadal ay la gasho Ruushka. Hogaamiyaha Ukraine oo fariin muuqaal ah la wadaagay labada shacab ee Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Ruushka inay xabad joojin degdega samayso. Ruushka ayuu sheegay inuu hadda iyo hadhowba kala hadli doono Ukraine sidii dagaalka loo joojin lahaa, balse loo baahan yahay inta aanay tala faraha ka bixin in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waxayna fariinta ka timid hogaamiyaha Ukraine u muuqatay mid calaacal ah oo ay dowladiisu doonayso inay Ruushka iskaga xakamayso, maadaama aanay cidina u soo gurman, iyada oo uu howlgalku socdo wax ku dhow 48 saac oo ay ciidanka Ruushku si isdabajooga u duqeynayaan gudaha wadanka Ukraine, islamarkaana ay howlgal lugta ah ku galeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.